Kulankan horta wuxuu ku qabsoomay dalab uu soo gudbiyey madaxweynaha, codsi uu soo gudbiyey. Waxaad nala socoteen maalmahan inay taagnaayeen xaalado aad iyo aad runtii u adag oo caqabad ku noqday habsami socodkii dowladnimo iyo horumaradii laga sameeyey dagaaladii argagixisada. Ayadoo musiibadaasi ay jirto, haddana dadaalo badan xukuumadda ay ku bixisay, guulo badanna waxa waaye laga gaaray kooxahan argagixisada, ayaa waxaa soo ifbaxay in dowladda Etoobiya ay xadgudub ku samaysay madax bannaanida dalka, iyadoo dowladda Soomaaliya wadda kastoo diblomaasiyadeed oo arrintaas ayada ah Etoobiya looga codsanayo laguna qasbayo inay dib uga laabato ay waxa weeyaan miro dhali waayeen. Waxaa taasi xigtay in dowladda Etoobiya xadgudub ay ku samaysay, islamarkaasna ay burisay, khilaaftay curfigii diblomaasiyadda ahayd, madaxweynaha inay ku samaysay xadgudub ku samaysay isagoo shirkii African Union waxa waaye ka qayb galayo. Shirkaasna dee African Union ayaa marti loo yahay, madaxweynahana dee dalkiisa iyo dadkiisa isagoo difaacay ayuu halkaasi tagay. Arrimahaasi kadib markay miro dhali waayeen waxaasoo idil oo ay Soomaaliya fiirisay darisnimadii, ayaa waxaa dhacday marka in dowladda Soomaaliya ay go'aansato, maadaama maanta ciidan ahaan aysan isku filnayn dowladda Soomaaliya, ay raadiso saaxiib waxna aan u dhiweynin shacabka Soomaaliyeedna aanay xasaasi ka qabin. Balse yacni Turkida waxaa weeyaan laba jeero horey usoo gurmatay Soomaaliya. Marka koowaad waxay ahayd qarnigii 15aad, markay Bortuqiiska ay waxaa weeyaan iyo muxuu ahaa Xabashidaba soo aadeen dhankan Saylac, ay burburiyeen. Waxa u hiilay waxay ahaayeen Cusmaaniyiinta qarnigii 15aad. Sidoo kale 2011kii si humanitarian ayay waxa weeyaan dalkan Turkiga ku imaadeen. Ujeedkana wuxuu ahaa caalamka in madaxweyne Erdogan iyo xaaskiisa iyo raggii ganacsatada ah iyo wasiiradiisa, xukuumaddiisa oo dhan ay halkan yimaadaan si ay u tusiyaan in Soomaaliya dal walaal ah ay leedahay. Maanta waa markii saddexaad dowladda Turkiga runtii ay usoo gurmanayso, garabna istaagayso. Markaan ma ahan humanitarian, markaan waxaa weeyaan waa iskaashi labada dhinac ah, oo iskaashi laba dhinac ah. Midna waxa weeyaan waa difaaca, midna waxa weeyaan waa kan dhaqaalaha weeyaan. Difaacaas isaga ah marka, sida madaxweynahana uu halkan ka sheegay, heshiiskaas isaga ah, number one, in xaybaha ay Soomaaliya waxa waye difaacaan, ka ilaaliyaan kuwa sumaynayo, sunta ku shubayo, ka ilaaliyaan burcadbadeedda, ka ilaaliyaan kooxaha argagixisada inay waxa weeyaan isugu marto, islamarkaasna dhanka kale la dhiso ciidan bad, yacni tababar fiican leh, tayo fiican leh, qalab fiican haysta, islamarkaana ay ka iibin doonto Soomaaliya maraakiib ay ka iibin doonto ilaa ay ka gaaraan isku filnaasho xagga difaaca badda ah. Waxaa garab socda heshiiskaasi in la soo saaro dhaqaalihii waxa weeyaan ama khayraadka ku jira badda Soomaaliyeed, gaar ahaan kalluunka iyo wixii kaloo badda ku hoos jiraba, in waxa waye looga faa'iideeyo muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed. Heshiiskaasi maadaama billions ay ku baxayaanna, heshiiskaasi wixii ku bixi lahaana qayb ka mid ah baddaas waxa weeyaan hoolahaas waxa weeyaan lagu fuliyo. Waxaa barbar socda for any emergency oo ay dhacdo in xaalado kaloo amni ay dalka ka samaysmaanna, inay shacabka Turkiga iyo dowladda Turkiga garab ay u ahaato Soomaaliya. Sidaa darteeda marka heshiiskan heshiisyadii kale ee dalka soo maray way ka duwan yihiin, way ka xasaasisan yihiin, sababtoo ah cadowga Soomaaliyeed deris iyo kuwaan deris ahaanba waa ay jiraan oo damaaci badan kaga jiray baddaasi, yacni mashaakilaha ka taagan baddana qayb waxa weeyaan ka ahaa. Sidaa darteeda marka ayuu madaxweynaha shirkaani waxa weeyaan u codsaday in heshiiskan dowladda Turkidana ay sheegtay inaanay tilaab qaadi karin ilaa laga soo mariyo procedure-ada saxda ah ee dowladnimada ah, oo ah golihii xukuumadda oo saaki waxa weeyaan ansixiyey, golihii baarlamaanka labadiisa aqal oo isagana madaxweynaha uu ka codsaday inay ansixiyaan. Haddana aad aragteen cod aqlabiyad ah oo 200 kor u dhaafaysa waxa weeyaan inay ku ansixiyeen. Taasi marka in dalkeena aan difaacano waa waxaan xaq u leenahay, maadaama aan ka mid nahay UN-ka iyo muxuu ururada fara badan, dowladda Turkidana ay nagu difaacdo inside muxuu ahaa sharciyada caalamiga waxa weeyaan ay nagu difaacdo. Marka heshiiskan waxa weeyaan waa mid iskaashi ah. Mararka qaarkiisa haddii aad dhegaysato ama aad waxa weeyaan heshiiskaasi waxa weeyaan aad fiiriso, waxaad u moodaaba Soomaaliya inay qoratay heshiiskaasi faa'iidada ku jirto marka loo fiiriyo. Marka waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay arrintaa iyada hambaliyeeyaan, Isu soo bax sameeyaan, garab istaagaan madaxweynaha waxyaabaha uu u maraayo dhibaatooyinkaas faraha badan oo dadka qaarkooda ay u arkeen xataa inay bahdalaad tahay, laakiin bahdalaad ma ahayn. Waxay ahayd madaxweynaha inuu message gaarsiiyo, kursi kastana ay la fadhiisato, uu la fadhiisto madaxweynaha si uu waxa weeyaan u difaaco. Messagekiisana wuu gaaray, muxuu ahaa, caalamka.
Heshiiskan intee buu ku egyahay? Waa imise sano? Ma difaacba, ma gaashaandhigba, ma militariba, ma xeebihii ayaa lagu difaacaya, ma dabacii Etoobiya ee baddaa loogu jawaabaya? Bal si kooban.
Heshiiska horta wuxuu soconayaa 10 sano ayaa hadda ku qoran. Heshiiska waa flexible, xataa haddii inta 10-ka sano lagu guda jiro gudiyo iyo ayaa la samayn doonaa, brotocoolada jiri doona oo labada dowlad ay kala saxiixi doonaan 10-kaas sano uu socdo gudaheeda. Marka 10 sano uu ku eg yahay inta ciidamada badda ee Soomaaliyeed ay ka istaagayaan. Haddii loo baahdo marka 10 sano kadib heshiiskaasi waa la cusboonaysiin karaa, automatically ayuu waxa waaye cusboonaysiinana ilaa laga gaarayo isku filnaansho xagga waxa weeyaan ciidanka ah. Ujeedka waxay tahay madax banaanida Soomaaliya in la difaaco. Ujeedka wuxuu yahay in ciidan ku filan difaaca badda waxa weeyaan la dhiso, lana tayeeyo, lana qalabeeyo. Ujeedka horta waxa weeyaan ugu weyn waa intaas. Isla markaasna Soomaaliya maadaama maanta dhaqaalahaan aysan isku filneen, in laga soo saaro wixii heshiiskaas ku bixi lahaa isla badda laga soo saaro. Badda shalayba waxa waaye cid ka faa'iidaysna ma lahan, baylahay ahayd, wax kastaa lagu shuwaayay, dhibaatooyin fara badan ka taagnaa. Marka maanta in la helo dowlad wehel ah, walaal ah, shacabka Soomaaliyeedna ay runtii aad iyo aad u jecel yihiin, in maanta madaxweynaha uu qaato oo xukuumaddana choicekaas ay qaadato oo wasaaradda gaashaandhigga ay soo saxiixdo, waxaan is leeyahay waa the best choice ama khiyaarka ugu munaasibsan ay dowladda Soomaaliya waxa weeyaan ay qaadatay.
Ugu dambeyntii, Turkiga maxaa faa'iido ugu jira? Waad sheegtay Soomaaliya waxa ugu jira.
Runtii dee Turkiga tusaale ahaan marka laga soo tago dunida kale, barigan Africa, Etoobiya billions dollar oo waxa weeyaan oo ganacsi ayay isdhaafsadaan. Marka iskaashiga dhaqaalaha labada dhinacba waxa weeyaan faa'iido ayaa waxa weeyaan ugu jirto. Turkiga wuxuu ka faa'iidaysanayaa kalluunka Soomaaliyeed. Turkiga wuxuu ka faa'iidaysanayaa kheyraadka kale badda Soomaaliyeed. Turkiga wuxuu ka faa'iidaysanayaa mineralska ama macdanta ku duugan badda Soomaaliyeed ayuu ka faa'iidaysanayaa, oo isaga percentage ahaanna qaar uu u qaadan doono, qaar kalena waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed waxa weeye looga faa'iiday doono in loo dhiso ciidankeeda.
Ma xeebaha bisa loo ilaalinaya mise waxbaa ka faa'iidaysaa?
Soomaaliya dee waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa xeebaha. Midda kale, kobac dhaqaale ayaa waxa weeyaan mar haddii la soo saarayo dhaqaalihii badda ku jiray ee iska dugnaa ee la soo saarayo aan cidna aanay ka faa'iidaysanaynin, waa dareemaysaa marka laga soo tago dhismahaas ciidanka, shacabka ayay waxa weeye faa'iido badan usoo hoy doonaa, kobac dhaqaale ayaana waxa weeye ka faa'iidi doontaa Soomaaliya.